Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: maxaa looga hadla shirkii caawa ilaa galabta ka qabsoomay gudaha hotelka Airport oo ay degan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa shirka soo idlaaday ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, afar qodob oo leesla meel dhigay iyo sidoo kale kulanka xiga qodobada looga hadlayo. Xogo hordhaca iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda gudaha caasimadda Soomaaliya ayaan soo koobaya. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa kulan guud oo dhex maray Saciid Deni xubnihiisa, Axmed Madoobe xubnihii la joogay, Farmaajo xubnihii la socday. Waxaa jira kulan duceed gaar oo dhex maray Saciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale Farmaajo kale. Kulankaasi qaaska maxaa looga hadlay? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, maxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed in siyaasiyiinta beelaha Daarood ay ka bilaabaan caasimadda Muqdisho, iyagoo sidoo kale kulamadan ay qayb ka yihiin odayaal dhaqan, culamaa udiin, dhalinyaro iyo dhinacyo kaloo muhiim? Waan soo koobi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliyana wuxuu ka dhawaajiyey in dagaalka Shabaab iyo dagaalka Daacish uu la mid yahay aqoonsiga Somaliland, waa siduu sheegay isagu. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Ila joog bilow ilaa dhammaad warbixinteenna caawa. Habeen wanaagsan, waa 14-ka February 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowna galabta gelinkii daba salaadii casir marka laga soo baxay hoteelka Airport ay degan yihiin hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaa ka qabsoomay shir Golaha Mustaqbalka Soomaaliya halkaasi ku yeesheen kadib muddo ay hortaagneed dowladda dhexe Soomaaliya qabsoomidda shirkaas. Shirkan ayaa ahaa mid markaasi xasaasiya oo siyaasiyiintu ay ku falaqeeyeen mowqifkooda ku aadan arrimaha dowladda dhexe Soomaaliya. Dooda miiska saaran shirkan oo goordhow soo idlaaday ayaa noqonaya kulankii ay yeesheen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo qaatay saacado fara badan laguna lafaguro qodobo waaweyn. Shirkan oo diiradda lagu saaray jihada siyaasadda ee dalka, arrimaha wadahadallada la filayo in dhowaan ay ka dhacaan abay la yeeshaan madaxweynaha jamhuuriyadda. Ajandaha ugu weyn ee miiska saarnaa maanta waa halka lagu qabanayo kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka, iyadoo xubnuhu ay si qoto dheer uga doodeen goob ku habboon oo shirkan lagu martigeli karo. Dabcan dooda dowladda dhexe Soomaaliya ay tahay in la isugu yimaado xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankan ayaa ahaa kii markaasi ugu horreey Golaha Mustaqbalku ay yeeshaan taniyo markii la shaaciyey abaabulkooda siyaasadeed. Ilaa wareejo ku dhadhow dhinacyada kale ayaa sheegaya in xubnaha golahu ay isku afkarteen in la dardargeliyo kulamo kaloo isdaba joog ah, taasoo lagu qaadanayo mowqifyo masiiri. Qodobka koowaad ee laysku raacay waa in xubin ka mid a Golaha Mustaqbalku aysan tegin Villa Soomaaliya guud ahaanba, shirka wadahadaladuna uu yahay mid ay diyaar u yihiin ka qaybgalkiis, balse aysan diyaar u ahayn inay shirkaas uga qayb galaan Villa Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in hogaamiyaashu go'aankaas ay ku gaareen kulanka caawa soo idlaaday, iyadoo labada hogaamiye Jubbaland iyo Puntland ay kulankaas ka jeediyeen khudbado. Xubnaha kale mucaaradka ayaa la sheegay in iyaguna soo bandhigeen aragtidood. Ugu dambeynna waxaa laysla qaatay shirkaas in lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Inkastoo weli si rasmi aan loo shaacin goobta kama dambaysta kulankan lagu qaban doono aba wadahadallada markaasi lagu qabanayo, haddana waxaa muuqata in labada dhinac ay muujinayaan rabitaan ku aadan in isfaham ee laga gaaro si loo helo xasilooni siyaasadeed iyo xal muhiim. Sida muuqata, Villa Soomaaliya weli kulankan inay ka cagajidaysa ayaa muuqata, inkastoo dhinacyo wakiil ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo labada ra'iisul wasaare xukuumaddu ay qayb ka ahaayeen ay la kulmeen dhammaan Golaha Mustaqbalka si gooni gooni. Haddana lama dhihi karo waxay yacni doodoodu ay ahayd in shirkaasay iyagu markaasi martigeli doonaan si gaar ah inay furi doonaan. Kulamadan ayaa yimid xilli marxalad siyaasadeed oo xasaasiya dalka uu galay, Iyadoo indhaha bulshada Soomaaliyeed, daneeyaasha siyaasadda, beesha caalamku ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqan cusub ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka guud ee caawa ayaa u muuqanayay mid markaasi bilow ilaa dhammaad doodiisu ay ahayd dastuur, doorasho iyo kulankan meesha lagu qabanayo. Kulamo kale ayaa lagu ballamo sii soco doona dhowaan, taasoo diiradda lagu saari doono qodobo kaloo muhiim. Wixii ka soo baxba ka soo kordha dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale, isla kulamadaas warar kale ku saabsan aynu eegno. Maanta waxaa dhacay kulamo waaweyn. Warkaan warkii ka horreeyey ayaa markaasi ku sheegnay kulamadaasi maanta dhacay ku saabsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo wafdiga uu hogaaminayey ninka lagu magacaabo Siciidan, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale xubnihiisa golaha wasiirada la jooga Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa gaarka. Qaybta hore kulankan warbixinteena hore ayaan ku sheegnay, dadka daawana haddaan dib ugu celiyo, waxaa markaasi kulankan qayb ka ahaa oo dhinaca Farmaajo garab joogay Cumar Finish, guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, ee ninka lagu magacaabo Tarsan, guddoomiye hore gobolka Banaadir ahna safiirkii hore dalka Kenya, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire, ambas ninka lagu magacaabo xildhibaan hore Alankey, iyo sidoo kale xubno kale ayaa la socday madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo iyagu gaaray hoyga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe yeesheen. Kulankaas wuxuu ahaa kulan guud oo marka hore lagu falaqeeya xaaladda dalka, arrimaha siyaasadda, laakiin waxaa jiray kulan duceed xasaasiya oo albaabadu u xirnaayeen, in xog laga helana ay adkeed marka laga soo tago dhinacyada markaasi la jooga inay xoga ka heleen. Shirkan oo lagu qabtay markaasi kulan gaara oo ahaa kulan duceed qaatana in ka badan saacad iyo bar ayay xogtu sheegaysaa in lagu falaqay qodobo waaweyn, iyadoo hogaamiyaasha loo badinayo kulankaas inay ku galeen heshiisyo gaara, inkastoo bilowga kulanka guud laysku cafiyey madmadow dagaal oo muddo u dhexeeya Axmed Madoobihi sidoo kale Farmaajo. Kulanka guud marka la eego kulanka gaarka ayaa ka muhiimsanaa ayay qabaan dadka falaqeeyaasha ah oo qiimeyn ku sameeyey shirkaas, saacadaha uu qaatay, xubnaha ka qayb galay, muhiimadda uu lahaa iyo sidoo kale culayska xaaladda dalka. Ma waxaa jira isbahaysi siyaasadeed oo dhex mari doona Farmaajo, Dan iyo Madoobe, kaasoo loo arko musharaxiin door ku leh ee markaasi arrimaha siyaasadda? Ma jirto faahfaahin dhaba. Kulankan ayaa yimid xilli ay cirka isku shareertay xiisadda siyaasadeed. Madaxweynaha Puntland ayaa lagu eedeeyaa inuu qayb ka ahaa siyaasiyiinta marka qabiil loo eego kursiga dhaafsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waana doodaha beelaha ay markaasi ka soo jeedaan ay ku dhaliilaan ama ay ku eedeeyaanba in awood qaybsiga 4.5 ay uga heliyeen Xasan Sheikh oo hadda ay ka shallaayeen. Madaxweynaha Puntland ayaa kulankaasi waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan, waa wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa iyo mas-uuliyiin kale, waxaana in kulankan warbixin laga dhageystay Daniya Madoobe, kuwaas oo sheegay inay Muqdisho u joogaan una yimaadeen heshiis doorasho in laga gaaro arrimaha la isku hayo, sida in lala heshiiye madaxweynaha Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaameen in haddii aan la helin heshiis dhab oo ku saabsan xaaladda dalka in dhowaan shir ay ku qaban doonaan magaalada Garowe, sidoo kale inay bilaabi doonaan hanaan doorasho oo barbar socota midda dowladda dhexe Soomaaliya, in shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka loo muujiyo in madaxweyne Xasan uusan diyaar u ahayn xal iyo wadahadal, sidaasi daraaddeed iyagu ay markaasi hormuud u yihiin shakhsiyaadka xalka doonaya. Kulankii ugu horreey ayaa dhex maray ku dhowaad marka la eego 4 sano kadib aan idhaahdo, kulankii ugu horreey ayaa dhex maray Axmed Madoobe Siciid Cabdulaahi Deni markay dagaalameen wixii ka dambeeyey, taasoo loo arko in kulankan uu ibafur u ahaa isbedelo dhici kara doorashooyinka fooda nagu soo hay. Dhanka kale, kulankan waxaa barbar socday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo isaguna kulamada gaara markii kulanka Farmaajo soo dhammaada la yeeshay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Cumar Cabdirashiid ayaa lagu xagliyaa siyaasiyiinta aadka ugu dhow hadda madaxweynaha Soomaaliya, oo la sheego weliba inuu yahay siyaasiyiinta loo markaasi saadaalinayo in uu ku guuleyso, yani idhahda in uu bedeli kara Xamse Barre haddii uu yani yimaado kala guur siyaasadeedo dhinaca xukuumadda. Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale saddex xubnood oo kale ayaa dhowaan ka baxay golaha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, waxayna soo bandhigeen heshiis nuuc doorasho oo ay kula heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo loo arko mid isbeddel ku keeni karta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Doodahaas ayaa ah kuwa ugu waaweyn miiska saaran iminka. Wixii ka soo baxaa xogtaasna dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, maxay ka dhigan tahay in siyaasiyiinta beelaha Daarood dhaqdhaqaaq ay ka bilaabaan magaalada Muqdisho? Kulamada dhacay ee aan ka soo sheekeeyey marka laga soo tago, waxaa jira kulamo kale oo odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir beelahaasi ay markaas iyaguna ka qayb galeen, kuwaasoo ka dhacay hoteelka Airport ee magaalada Muqdisho. Farmaajo, madaxweyne hore oo qoraal ka soo saaray, ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda, sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan khilaafka ka jira dalka. Wuxuu Farmaajo ka dalbaday labada hogaamiye goboleed inay markaasi sii wadaan dadaalkooda, ayna miro dhaliyaan inay guulaystaan wadahadallada la filayo inay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan soo dhaweynayaa imaanshiyaha labada madaxweyne goboleed ee caasimadda Muqdisho, anigoo ku dhiirigelinaya dadaalada ku aadan sidii loo gaari lahaa heshiis loo dhan yahay oo dalkan looga badbaadi lahaa hubanti la'aan iyo qalalaaso amni oo ka dhasha khilaafaadka la xiriira doorashada iyo dastuurka, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi marka laga soo tago, xaaladda guud ee dalka ayaa ah mid cakiran. Baarlamaanka mucaaradka ayaa iyagu wada dhaqdhaqaaqyo xoogan. Xasan Cali Khayre gurigiis ayay maanta ku shireen. Waxaa la filo karay guriga Xasan Cali Khayre abay soo jeediyeenba inay ku doortaan guddoomiye, balse arrintaasi waxaa diiday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo isagu markaasi ku sheegay inaan gurigiisa laga kala goy karin baarlamaanka Soomaaliya. Waa sida uu sheegay isagu. Goormo ayuu soo laabanaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa saacadaha fooda nagu soo inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo indhaha markaasi bulshada Soomaaliyeed ay kusii jeedaan safarkiisa Addis Ababa iyo filashada laga qabo. Wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahi doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka dhawaajiyey in iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya la tacaalayso dagaalka Shabaab, dagaalka Daacish iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ku sheegay inay heshiis la galeen kooxda Shabaab, inay Israa'iil dig soo tiri oo Soomaaliya ka bilowda kala goyn. Waxa uu sheegay in dagaalka lagula jiro kooxahaas iyo dagaalka Israa'iil uu yahay mid markaasi aan kala fogeyn. Muuqaalkan daawo.
Ayaan dhaweyta annagoo labo la macaamilayna Daacish oo dhinaca iyo Al-Shabaab iyo waxyaalo kale oo tiro badan oo loo gudaha ah ayaa Israa'iil iyo Netanyahu jug soo yiri. Waa dhibaato. Hadda haddana Xuutiyiintii baa haddana dhinac kale raba inay naga faruurtaan. Marka horta waa inaan u ducaynaa qaranka, inaan u ducayna wey. Dhammaan akhyaarta halkan joogta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo xafiisyada kale ee dowladda iyo xafiisyada dhammaan inta joogtoo dhanba, qof walbaba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Asalaamu ullahi calaykum. Xilli dambaa la joogaa, 10kii habeennimo weeye, waana la daahay. Hadalka nuxurkiisiina waxaa yidhi raggii halkan ku bilaabay hadalka oo Xuseen iyo brofesoorka iyo doctoorka ayaa nuxurkii meeshaan u nimid noo sheegay. Runtii waxaan bogaadinayaa sida loo bogaadiyey macadkan Saldhig la yidhaahdo oo Sayid Xuseen uu mar labaad maaxday. Waagii hore Hiraal ayuu maaxday. Hiraal baasweerkii waxbaa sibaa noqday, baasweerkii buuse bedelin. Laakiin hadda Saldhig waxaan u malaynayaa inuu mid waara oo maaragtay hawshiisa wata inuu noqon doono. Markaan weliba uu xambaarsan yahay Xuseen xafiiska amniga qaranka soo hogaamiyey xilliyo adag, dhidibada u soo taagay sida hadda wasiirku sheegayey, khibrad iyo waayo aragnimo badan uu xambaarsan yahay. Marka waa hambalyeynaynaa, waxaan haddana sii hambalyeynaynaa in lagu bilaabay shaqadii daraasadan iyo warbixintan halista leh, halisteeda leh, oo runtii dee way jirtay, laakiin ma jirin cid ku dhiirato sidaan u soo bandhigta. Aniga maanta ii soo diray, Waan akhriyay in badan oo ka mid ana haaf aan marsiinayay, wakhtiga igu yaraaday, laakiin insha Allah waa dhammaystirayaa. Waxaana ku qoran runtii warbixin aad nuxur xooggan oo weyn oo mowduuca ay ka hadlayso oo halistiisa leh. Soomaaliya oo awalba iska dhibanayd oo hadba maaragtay markay wax yar madaxa la soo kacdaba mashaakil kale oo aysan qaadi karin ayaa ku soo kordha. Marka daraasadan runtii xaraf kasta oo meeshaas ku qoran macnuu leeyahay: xiriir, istaraatiijiyad, Al-Shabaab, daac, muxuu ahaa, Xuuti, halis amni, waxa meesha gobol, caalam, waxoo dhan mid walbaaba goonidiisa ayuu halis u leeyahay. Marka waa runtii aad baan uga mahad celinaynaa Xuseen. Aniga waxaa weeye dadka halkan fadhiya 2010-kii guddoomiyuhu sheegtay, laakiin annagoo yaryar baan Xuseen isku xaafad ku noolayn, waa isla soo wada kornay.
Muuqaalkaasi oo wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo ka qayb galay madal lagu falaqaynay arrimaha markaasi argagixisada iyo sidoo kale warbixinno lagu soo bandhigo ku saabsan amniga iyo dagaalka nabadiidka. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, jaalayaal, inala joogo.